Dhinaca kalena, war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, ku dileen sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Ganey ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca warbaahinta, waxaana dowladda ay sheegtay in uu ka mid ahaa xubnihii Al-Shabaab ee weerar ku qaaday degmada Awdheegle. Sidoo kale, wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Xuseen Ganey xubno la socday oo gaarayay 15 xubnood ay dhaawacmeen, halka qaarkoodna ay dhaawacyadii gaaray u geeriyoodeen. Al-Shabaab weli wax war ah kama soo saareen warkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ah inay ciidamada dowladda ay dileen hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank